Ciidanka tarxiilka Maraykanka ee ICE ayaa beegsaday wiilka Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, ogow, waa senatarad ka tirsan aqalka sare ee markaasi ama senatarad ka tirsan Koongareeska Maraykanka, waana gabar Soomaaliyeed. Trump ayay dagaal uu kala dhexeeyaa, wiilkeeda ayaa la beegsaday. Soomaalidii Maraykankana waxay wajahayaan xaalad quusa, laakiin isma dhiibin ciidankii ICE. Iyaga ayaaba yaaban, ninkii Trump aha xitaa wuu yaaban yahay. Aqalka Cad hortiisa inta ay tageen ayaa gawaaridoodii lasoo baxeen, iyaga oo hoon nafta kaga jaray wixii Aqalka Cad ku sugnaa iyo Trump. Dhagaha ayay jabiyeen. Bal ila daawo Soomaalida sida ay wax yeeleen.
Ka bilaabatay iyo wiil kale oo ay ii sheegeen oo gaariga already ay gashteen. Rabshadaasi meesha ay ka bilaabatay, dadka markaa meesha gaarayay aad bay u yaraayeen, dad yar ayaa joogay. Runtii bulshada deriska halkaa ay joogeen, run ahaantii dadkii ayaa soo batay. Niman laba qof, saddex qof bay ahaayeen kooxa ICE-ka halkaa ku sugnaana. Saddexdii qof waxay u suurtageli weysay inay gabadha
Haddaba waxaan eegaynaa wararka ka imaanaya Maraykanka. Trump ma daayo aflagaadada Soomaalida ah. Soomaalidiina madax adeygooga waad aragtaan oo ciidankii ICE ayay la dagaalameen, iyagoo Aqalka Cad hortiisa fowda caadiya ka sameeyey. Wixii wadankooda ay ku hayeen ayay nagu hayaan baa leeyahay Trump. Laakiin markan uu isdhiibay, wuxuu arkay Soomaalida inay yihiin dad dhiban. Xitaa dadkii kale ee Kenyaanka iyo Mexicaanka ahaa ayaa baasaboorradooda halkan ku dhegsaday. Waxay leeyihiin ama Soomaaliya nala moodaa. Maalin dhaweed ICE waxay sameeyeen xaafad Cedar ayay galeen oo ay Soomaalidu ku badan tahay, kadibna waxay soo qabteen 12 qof. Laakiin layaab waxaa ahayd toddoba qof oo kamid a Mexican ay ahaayeen iyo hal kaloo Kenyaan iyo mid Venezuela u dhashay. Soomaalida dhanba saddex qof, afar qofaa laga soo qabtay. Way yaabeen marka, waxay yidhahdeen iyo Soomaalidan ummadda wada eg eg oo garka iyo shaarbaha kula baxaya, midba sidoo doono u jaranayo oo aan garan weyne, way ku wareereen. Maraykanka Soomaalida waa laga yaaban yahay ilaa iyo hadda. Ilhaan Cumar wiilkeyga wax laga rabo iyo qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa digniino ku wajahan Soomaalida, inaadan u taagin qof walba aqoonsigaaga. Dad ICE iska dhigaya oo cunsuriyiina jiro oo aqoonsiyada dad badan oo Soomaaliya kala cararay. Saaxiibkaaga, walaalkaaga iyo qofka ehelkaaga ee jooga Maraykanka muuqaalkan gaarsiiyo oo linki ahaan ugu dir ama WhatsAppka ugu dir oo waxaad tidhahdaa ka digtoonow. Waxaan kula wadaagayaa digniino khuseeya dadka Maraykan ku sugan, waana xaqiiqi qof walba Soomaaliya markaasi qof un Maraykanka uu u joogo. Digniintan sida ay tahay u gaarsii, like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE loo soo gaabiyo ay Sabtidii joojiyeen wiilkeeda, iyaga oo weydiiyey cadeymo muujinaya dhalashadiisa Maraykanka. Shalay kadib markii uu ka soo baxay dukaanka Target, waxaa jidka u galay ciidanka ICE. Markii uu soo bandhigay baasaboorkiisa oo caddaynaya inuu muwaadin yahay, way iska sii daayeen, ayay tiri Ilhaan Cumar oo waraysi siisay barnaamijka Sunday Morning ee telefishinka la yidhaahdo WCCO. Waxaa telefishinkan markaasi uu la xidhiidhay hay-adda ICE si wax loogu weydiiyo dhacdadan, balse weli jawaab way ka bixin waayeen. Xildhibaanada ayaa xustay in wiilkeedu uu mar walba jeebka ku sito baasaboorkiisa si uu ugu gaashaanto xaalad nooc kasta ah. Ilhaan ayaa intaasi ku dartay in ciidanka ICE ay dhowaan galeen masjid ay wiilkeeda iyo dad kale ku tukanayeen, balse ay dib uga baxeen iyadoon wax dhib ah dhicin. Ugaarsi ayayna nagu hayaan, bay tiri Ilhaan Cumar. Waxaan ku qasbanaaday inaan xusuusiyo sida aan uga walwalsanahay, ayay tiri Ilhaan, waayo goobaha ay ka howlgalaan ama howlgallada ka wadaan waa meelo ay macquul tahay inuu isagu tago. Waa wiilkeeda ula jeedaa dabcan. Waxayna ku kacayaan beegsi ku salaysan isirnacayb oo markaasi racial profiling ah, iyaga oo si gaar ah u raadinaya dhalinyaro rag ah oo u muuqaal eg Soomaalida. Dadkana waxay u beegsanayaan si cunsuriyad iyo isirnacayb uu ku jira, ayay u sheegtay TV-ga Ilhaan Cumar. Horaantii bishan, ciidamo federaal ah oo howlgal culus oo kadis ah ka sameeyey magaalooyinka mataanaha ah ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ujeedkooda uu ahaa beegsiga soo galootiga Soomaaliyeed ee aan haysan sharciga. Beegsigan gaarka ah ayaa markaasi wuxuu daba socdaa hadalkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa "Soomaaliya waa dal qashina uraya, dadkiisu jahanamo ayay ka yimaadeen, dalkeenna ayay rabaan inay xumeeyaan, ha la qabqabto." Trump ayaa hadalkaas adeegsaday, laakiin waxaa la waayay madax Soomaaliya oo u jawaabta.
Maalinkii Jimcihii, Ilhaan ayaa warqad kulul u dirtay xoghayaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka iyo la taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad iyo sidoo kale agaasimaha ICE ee gobolka, iyada oo ku eedeysay ciidamada federaalka inay ku kacayaan takoor isir ah oo qaawan iyo awood sheegasho aan loo baahnayn oo heerkeedu uu sarreeyo oo ka dhacaysa labada magaalo ee mantaanaha ah. Way ii caddahay in weerarkan cusub uu yahay jawaab toos ah oo ka dhalatay hadallada cunsuriyadda ah ee Trump ee uu ku sheegayo dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan aniga oo Ilhaana, ayay ku qortay warqad ay u dirtay laamaha amniga. Xogta rasmiga ee waaxda tirakoobka Mareykanka ayaa waxa ay muujinaysaa in Minnesota ay tahay gobolka ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee Soomaalida ah, waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad 107,000 oo qof oo Soomaaliya. In ka badan 80,000 oo ka mid ah waxa ay degan yihiin magaalooyinka mataanaha ah. Ilhaan ayaa ku doodeysa in 90% Soomaalida Mareykanka ay yihiin muwaadiniin haysta dhalashada wadankaas, iyada oo soo xiganaysa sahanka bulshada Mareykanka oo markaasi qiyaasaya in qiyaastii 22,000 oo Soomaaliya oo dalka ku sugan oo u dhiganta 8.4% aysan haysan dhalashada rasmiga ah ee Mareykanka, laakiin ay haystaan waraaqado dalku joog ah. Ilhaan ayaa ku dhalatay Soomaaliya, waxayna Mareykanka gashay iyada oo ilmo yar ah, iyada oo markaasi dhalashada Mareykanka qaadatay sanadii 2000. Waa 25 sano ka hor ayay qaadatay dhalashada rasmiga ah ee dalka Mareykanka, waxayna tahay mas-uul ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ayay ka tirsan tahay oo Trump ay aada isaga soo horjeedaan Soomaalidu. Laakiin waa dad mixno ah, iyagii ayaanba fawdo dayneyn oo ICE-tii way yaaban tahay. Buuq iyo sawaxan ayay magaaladii oo dhammayd ka dhigeen, iyaga oo sidoo kale ciidankiiba la xifaaltamaya. Waxaa sidoo kale la yaaban yahay in Soomaalidu ay yihiin dad la garan karin oo u eg bulshooyin kala duwan. Soomaalidu midabkooda waa collection. Haddii aad istiraahdo Soomaalidu waa dad madow ah, ma madooba dhammaantood, qaar cadaana ku jira. Ma cadaankii baad beegsataa, ma kuwii maariinka ahaa, ma kuwa madowga ahaa? Aadaa loogu wareeray. Sidoo kale Soomaalidu way isku qaab eg yihiin, haddana mararka qaar way kala duwan yihiin. Sababtu waxa weeye, qof Soomaaliya arkaysaa oo garka xiirto, shaarbaha la baxa. Mid waxaa arkaysaa garka ishaarbuhu wada baxeen. Mid waxaa arkaysaa Carabta u eg oo shaarbaha intuu xiiro garka daysanaya. Mid waxaa arkaysaa wixii oo dhanba wada xiirayo. Jeegada jariinku way ku kala duwan yihiin. Mid wuxuu jaranayaa wembaley oo timihiisa caadi u xiiranaya sida Afrikaanta oo kale. Sidoo kale mid kuwa waxay jaranayaan jeegada caadiga ah iyo kuwa boordaha ah. Waa dad micnaha aada u kala duwan, haddana is-shaabaho dhammaantood. Marka aadaa loogu wareeray. Waxay u egyihiin dadka Mexico kasoo jeedo iyo kuwa Venezuela iyo daday aada isugu qaldaan iyo Yementa iyo dad kasoo jeeda iyo Soomaalida aada isugu eg. Marka ciidanka ICE kullama howlgal ay sameeyaan, marka ugu badan 12 qof ay soo qabteen. 12-kaasna sagaal kamida waxay ahaayeen ajnabi kale oo saddex unbaaba Soomaali ahayd. Howlgalladooda marka way miro dhalalayihiin ilaa hadda. Jaha wareer badan ayaa ka jira Maraykanka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Somali Coverage TV ay la yeelatay mid ka mid a dad ku sugan Maraykanka, waxaana qaaday waraysigan Sahre Axmed Jaamac oo ah saxafi ruug cadaa ah oo horey ugu soo shaqeysay BBC da. TV-gaas ayaanan kasoo xiganaynaa muuqaalkan aan kula wadaagayaa. Ila daawo, like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Iyadoo dhulka jiifta ay isku dayeen inay jiidaan, way jiidi waayeen, naftooday la baxsadeen nimankii ICE-ka, way ka ordeen, isku meel bay aadeen, awal way kala fogaayeen, gabadhiina halkaasay ka baxsatay. Kadib waa lasu qaylaan dhacsaday, intaasoo gawaari ICE ayaa halkaas soo gaaray. Ciidanka booliska magaalada Minneapolis laftirkood halkaas ayay joogeen, iyo weliba ciidanka asluubta gobolkan Minnesota loo yaqaan sheriffka, meeshaas ayay ka muuqdeen laftirkood, ayagoo aada u fara badan oo hubaysan. Wararka aan maqlayayna in ayagu laftirkood taleefon loo diray, loo yeeray oo si ma aragtay dad kale ay u yeerteen, laakiin jaaliyadda iyo weliba dariska halkaa joogay ayaa la yaabanaa ciidamada booliiska iyo kuwa sheriffka halkaa joogay ay ku yidhaahdeen: "Maxay tahay, maxaad u kaalmaynaysaan ICE? Ma ICE baad la shaqaynaysaan? Ma ahayn muwaadiniinta Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota aad joogtaan, inaad kaalmaysaan?" Marka laakiin ayagu wax ay samaynayaan ma laha, meesha unbay taagnaayeen. Dadka waxay u dhexeeyeen ICE-ka iyo jaaliyadda ayay kala celinayeen. Halkaasina sunta dadka ka ilmaysiisa iyo jaaliyadda runtii dhagaxaan iyo waxbay tuureeyeen ayagu laftirkood maanta.
Waxaad iga warantaa bal marka tan iyo labadii cisho ugu dambeysay ICE hoos u dhacayaa ku yimid howlgalkooda ay ka sameynayeen gobolka Minnesota. Maxaa ugu wacan? Ma dadkaysan soo dhexgeli karin oo dadkii ayaa feejigan, mase ayagaaba howlgalkooda saas uu noqday?
Zahra, horta gobolka Minnesota way ka duwan tahay gobolada kale ICE-ka ay galaysay maalmahan oo dhan, sababtoo ah especially areada Soomaalida oo kale markii ay soo galaan uma qaraabtaan ama uma qabqabtaan, chance uma helaan ama sida ay rabaan waxay rabaan kama sameeyaan. Ayagoo daalay, silcay oo Ilaahu hal mar meesha iga saar leh ayay meeshaa ka baxaan. Horta nimanka ICE-ka intaan goobjoog ahaa anigu aan daba socday, run ahaantii dad xaafadda deriska oo dhan, Soomaali ama dadka cadaanka ama dadka kale ahaa, mid walba jeebkiisa wuxuu ku jiraa firimbi wataa. Qof walba firimbi wataa, firimbiyaa loo wada qiibiyey. Firimbigaasi markii la maqlo waa la ogyahay inuu ICE meesha soo gashay. Qof walba gurigiisu kasoo baxaya, halka uu joogo hadduu qadaynayo meeshuu joogo kasoo dhaqaaqayaayo, halka firimbiga ka yari baa loo soo wada yaacaya. Horta taa waxay ku noqotay caqabad in ay qof alaale qofkii ay rabaan inay qabtaan. Waxay badanaa isku dayaan inay meel ay ku gabadaan, ay ku dhuuntaan, dadku sida ay ku qabtaan. Isla markaa ay qabtaanna ma la baxsan karaan, gawaarida lagu horgooyaa, wadada laga xiraa ilaa ay squad ay ugu wacdaan ama maarata ciidan kale ay u yeertaan oo meesha rafaad iyo qayle iyo waxaas ay ka dhacaan mooye. Ma dhicin Minnesota ICE oo dad qabsaday si nabad ah ay ku baxeen, ma dhicin, Zahra. Marka taasaan ugu wacan baan u leeyahay, jaaliyadii ayaa foojigsan, deriska ayaa kacsan, maaragtay, madow iyo cadaan iyo blue, everyone wuu kacsan yahay, wuxuu difaacayaa xuquuqdooda ay leeyihiin. Ka dhaqaaqa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo gabdho iyo caddaana oo xaafadaha wareegaya, masaajidada areadeeda wareegaya. Qaarkood waxay wataan microphone ay wataan oo si toosa kor looga maqlo. Maanta oo kale waxaan arkayay waxaa dadka loo qiibinayay maasas. Awal ma jiri jirin maaska indhaha ay afka lagu xirto si mataqaana sunta dadku ay uga badbaadaan. Qaarna waxay ka daba wadaan xitaa biyo. Runtii waxaad moodaa wada shaqayn xoog leh ayaa ka socda gobolka Minnesota, ICE-na ay sida ay rabto aysan u guuleysan doonin.
Iiga waran marka goobihii ganacsiga, suuqyada Karmel uu ka mid yahay iyo xataa hadday noqoto masaajidadii, meelaha dadka isugu imaanayeen, xaaladda caadi ma kusoo noqotay ilaa iyo haatan?
Weli kuma aysan soo noqon. Maanta marka aan booqday suuqa Soomaalida, runtii meelo furan waad arkaysaa, laakiin isu socodkii la yaqaanay oo badnaa oo ahayd in maaragtay gebi ahaanba dadku ay dareemi jireen ma aysan ma dhicin, ma jirin. Dadku kuwii ganacsiga lahaa iyo kuwii kaleba run ahaantii madax ayay dhinaca u wareejiyeen. Ma garanayno meeshay aadeen kuwii xitaa sharciga haystay. Goobaha masaajidada, wadaado qaar aan la hadlay, imaamyada, ayaa waxa ay ii sheegeen in masaajidku salaadaha ay gaari jireen ilaa iyo 20 saf ay dadku ku tukan jireen, laakiin haatan ay arkayaan laba saf inuusan ka badnaanaynin salaad walba. Taasi ayaa runtii u cad in cabsi badan ay soo gashay gobolka Minnesota iyo jaaliyadaba.
Xaggee joogaan ciidamadu? Ma waxay ku jiraan meel gaara u astaysan mise magaaladay dhex marayaan oo goobahaas dadka ay ku badan yihiin ay joogaan?
Wallahi ilaa ay hadda meel ay ku xaraysan yihiin ay joogaan lama yaqaan, laakiin astaanta lagu garto ayaa waxa ay tahay gawaari runtii wada tinted ah oo madow aan la arkaynin, iyo waxay wataan taargadoodana ay tahay taargo stateka aan ahayn. Calaamadahaasi ayaa lagu gartaa markii la arko. Marar qaarkiis waxay iska dhigaan inay Uber ay yihiin, logo Uber ayaa u dhegan. Waxay ku dhuuntaan parkinada goobaha ganacsiga, goobaha dadku ay ka adeegtaan, sida dukaamada waaweyn. Parkinga intay galaan ayay dadku halka ay ku ugaarsadaan, laakiin ma la yaqaan meel ay degan yihiin ilaa iyo haatan.
Waxaad iga warantaa, waxaa jirtay in howlgallada weli dhinaca kale ay socdaan, masaajida ay tageen. Ilhaan Cumar oo kaleeto waxa ay sheegtay in wiilkeeda lagu bartilmaameedsaday isagii dad kaleeto gudaha masaajid. Markii ay baareen kadib, wiilkii haddana Targetka isagoo taga dukaanka ah oo wax laga iibsado, halkaasi ICE ay haddana ku weydiiyeen sharciyadiisiiyo waxaasi oo ICE ay qabteen, sida ay tiri. Marka bal waxaad iiga warantaa sida goobahaasi ay usoo geli karaan xataa oo ay dadka u dhex mari karaan ICE.
ICE runtii goobaha ganacsiga waa sida la sheegay, sharci haddaysan u haysan ma soo geli karaan, laakiin waxay kugu sugi karaan goobaha ganacsiga parkingkooda. Parkingkaasi haddii ay ku arkaan, ay kaa shakiyaan ama ay tahay qofka ay raadinayaan ama colorka la raadinayaba aad tahay, sharci hayso ama ha haysanin, way ku qabanayaan. Waa runta, Ilhaan wiilkeeda waa wiil Soomaali ah oo halkan ku dhashay, laakiin waxay u qabanayaan meesha ay taagnaayeen iyo meeshuu ka soo baxay, maadaama ay raadinayeen dad Soomaali ah, sidaas ayay ku qabanayaan. Kadibna way weydiiyeen, hadduu sharcigiisa uu tusayna way iska sii daayeen. Laakiin runtii meeshan lama raadinayo qof runtii sharci la-aan ah, lama raadinayo qof runtii dembiye galay. Color walba, blackba haddaad tahay, Soomaaliba aad tahay ama Spanish ama aad tahay, waxaad tahay shaki, waa lagu qabanayaa, sharcigaa lagu weydiinaya. Haddaadan sharci haysana horaa lagaa qaadaya. Maanta laftirkeed goobta ICE-ka ay joogeen wiil Soomaali ayaa jiray oo runtii wuxuu ka mid ahaa wiilkaasi dadka ayuu ka celinayay oo waxyaalaha runtii ay tuurayaan uu lahaa, "War waxbaha ku tuurina, afka kala hadla." Wiilkii oo sidaa u dadaalaya ayaa kor loo qaaday, dhulka lagu dhuftay, waana la jeebeeyey. Muuqaalkiisaba aan sidaad ujeedid isla markii hore ayaa laga qaaday. Waxaan maqlay in la soo daayay wiilkaasi, magaciisana ayaa waxaa la iigu sheegay Kareem Nuur ayaa la dhahaa. Sida wararka hadda aan anoo stuudiyaha jooga aan maqlayna waxay ahayd in la soo daayay, laakiin weli jawaab rasmiya mahay, laakiin in lasoo daayay unbaa la ii sheegay. Laakiin wiilkaasi isagoo muwaadin ah runtii dadaalayay oo dadka hortaagnaa uu lahaa ayaa runtii sidaa loo galayay, foolxumada aan la fiirin karin xataa. Marka ma garan karo naceebka. Waxyaalaha kale aan arkayay, Zahra, maanta oo toddobaadadii horan aan arkin, ICE-ka waxay wateen qof dhabarkiisana ku qoran photographer, ayaga u shaqeeya oo labisan, sidooda u labisan, photographerna u ah oo wax duubayay. Marka taa laftirkeed waa igu cusbeen maanta.
Dabcan inta badan haddaad fiiriso website-kooda, aad Google gareyso ICE-ta, waad arkaysaa dadka ay qabtaan, historygooda oo kooban, magacyadooda, meesha ka imaadeen iyo meelahay ka qabteen ayay soo geliyaan. Waana suuragal intaasi ay u adeegsanayaan. Waayahay, dhinaca kale waxaa jirta in CAIR oo kaleeto iyo dadyow kaleeto diimaha kala gedisan haysta Minnesota ilaa iyo xataa jaaliyadii haba ugu badnaada. Shirkii ugu xoogganaa waxaa laisugu yimid convention centerka ama xarunta shirarka ee Minnesota.